Marka koowaad, Ilaahay waa mahad leh, Ilaahay caafimaadka iyo nabadda iyo intaa hawsha socotay inagu soo dhameeyey, wax dhibaataa intaa aanan arag ma. Marka koowaad Ilahay waa mahadda leh. Marka labaad waxaan u mahadnaqayaa hay-adda GIZ iyo jaamacadda Sheikh ah hawshaa si weyn uga qayb qaatay. Waxaa kaloo aan ku ammaanayaa jaamacadda Sheikh oo ah jaamacaddaydii iyo dhammaan saddexda gobole eenu ka nimi isuduwayaashoodii ilaa wasiiraha jaamacadaha ka jaamacadda ka baxay. Markaa maanta meel naga maqan madaxweynuhu baa naga maqane, intii kale jaamacaddu way haysaa. Jaamacaddu waa meel xanaanada xoolaha marka la eegayo meesha ugu habboon, hadday tahay qalabkii, hadday tahay aqoontii, hadday tahay xirfaddii iyo hadday tahay practicalkiiyo. Ibrahim baa soo koob wuxuu yihi tusoy taabsi weeyi. Marka ay tusoy taabsi way tahay, waanan ku kalsoonahay aqoontaa laydin soo baray, shaki nagagama jiro. Waxaa kaloo jirta, markaan usoo galo horta waajibaadka iminka idin saaran ee maanta idii bilaabmaya, kow waxaa ka ah in markaad degmooyinka ku noqotaan bulshadii u shaqaysaan. Neef kastoo bukaa dad aragtay dad dhaaftid dembi waad ku leedahay. Markaa neef kastoo xanuunsanaya awooddaada inaad u shaqaysaan waa waajibka koowaad idin saaran. Ka wasaarad ahaan insha Allah waxaad noo buuxinaysaan gaabkii ama dhibaatooyinkii naga haystay degmooyinka oo ahaa inay nagu yar yihiin dadka loo tababaray aqoonta xoolaha. Markaa saddexdaa gobol ee ka timaadeen, anigoo afkoodii ku hadlaya, meel saddexda gobol meel kasta ku noqotaan, qof kasta meeshiisa ku noqdo, insha Allah waxaad buuxin doontaa gaabkii ahaa inaanay meeshaa joogin dad xoolihii caafimaadka wax ka yaqaana. Wixii warbixina ee xanuunada hadday yihiin, wax kastoo aragtaan wasaaradda ayaa usoo gudbinaysa, gobol kasta isuduwihiisa ayaa usoo gudbinaysa insha Allah. Warbixinta xanuunadii wixii la xidhiidha waa laydinka sugayaa bil kasta in wixii xanuunaa ama wixii dhibaato aragtaan inaad gudbisaan. Dadkii hore la tababaray, tababaradanu dad baa jira markii ay ku noqdeen meelahoodii xirfaddii iyo wixii ay barteen ba iska tuuray, dawooyinkii iibiyey, sidaa uu sheegayay ninkii gobolka Saaxil u hadlayey, meelaha kale ku biiray. Anugu guddoomiyaasha degmooyinka, guddoomiye kasta nambarkiisa waan haynaa, waa wada xidhiidhnaa, waan kormeeraan ku marnaa. Nin kasta oo lasoo tababaray waanu dabagelaynaa. Ninkii shaqadiisii ka soo baxay ee ummaddii u shaqeeyey ee wixii lasoo baray ku shaqeeyey ee ummaddii tacabkii geliyey, meel baan ku qoranayna. Anugu wuxuu yihi shaqaalaysiintu laftigoodu inkastoo imika xaaladuhu iska adag yihiin, laakiin shaqaalaysiintu anigu waxaan ku door bidaynaa, anoo afkii suduwayaashu ka hadlaya, dadkaa degmooyinkooda u shaqeeyey ee tacabkii geliyey ee ummadoo dhan iyo magaaladuba ka mahad ka sheeganayso, qofkaa wixii aan u helno iyo awooddeeda waan iskugu geynina. Laakiin qofkii degmadii dayacay iyo meeshii loo soo tababaray dayacay, wuxuu nagu leeyahay ma jirto. Aqoon dambe oo aqoon kororsi iyo wax dambe wasaaraddu qabanaysaana ma jirto. Markaa shuruudda waxaa ka mid a markaa imka noqotaan inaad degmooyinkii wacyigelintii ku samaysaan. Dhibaatooyinka ugu badan haysta waxaa ka mid a in dawooyinkii sida loo iibsyo sida sharaabka ama sida nacnac oo nin kastaba farmasiis ka furtay laga iibsanayo, dawooyinkii dhibaato badan ay ka yimaadeen, sida iminka barateen in marka neefka dawada la siiyo wakti la sugo, waktigaasoo caanaha iyo hilibku kaga baxaysa dawadu. Xanuunada iminka jira ee kansarku ka mid yahay waa waxyaabaha ay keenaan hadhaaga dawadu markay muddo badan la isticmaalo. Marka long time effectiga ayay ku jirtaa. Marka wacyigelinta inaad ka samaysaan qaybaha dawada, sida khaldan loo isticmaalayo, waktigaa dawada la sugayo, inaa sidaa uu sheegin in idinka gacantiina la aamino oo idinku samaysaan, sidaa Doctor Nurudiin noo sheegay, gurigiina ka bilowdaan oo xoolihiinu aqoonta ka muuqato, markaasi ummaddana kugu soo hiranaysaa. Laakiin haddaad gurigaa iska fadhisaad meelba qaban weydid, dee cidina waxba ku dhiiban mayso. Guddoomiye kastana insha Allah waxaan doonaya inaan isku kii xidhno oo nidhaahno nimankaa lasoo tababaray si gaara ula shaqee, waxay u baahdaan u fududee, aniguna xaggayga wixii awoodeyda inaanu sameyno. Marka dadaalka inay ku xidhantahay shaqaalaysiinta iyo aqoon kororsiga iyo wixii wasaaraddu idala qabanayso, marka koowaad idinkaa dadaalka laydinka baahan yahay, annagana waxaan lagu baahan yahay marka dadaalkiina la arko wax kasta waan idila qabanaya insha Allah.
Waxyaabaha ugu muhiimsan kuwaasa ka mid ah wacyigelinta iyo dhaqaaliyo dalka oo xoolaha ku xidhan. Neefka caafimaadka qaba, saa ogtihiinba, caafimaadkiisa hilibka iyo caanaha iyo qiimihiisu kor buu kacaa, laakiin neefku markuu xanuunsanayo wax soo saarkiisa iyo qiimihiisu hoos bay u dhacaan. Marka sidaa imika laydinku tababaray, waxaa tababarka sii dheeraa in laydi baray calafkii xoolaha, oo dadkeena mushkiladaha sax ka mid a qofku wax calafna xoolihii uma beeriyo, kayd yar ma samayn karo, 2 mitiroo yar, 2 mitir ugu yaraan ma beeri karayo oo ugu yaraan xoolihiisa haddee uu siisto. Marka calafkaa laydi barana waa muhiim, waayo neefku wuxuu wax soo saaraa waxaad gashatunbuu soo saaraya. Marka haddii caafimaadkiisi neefkii laydi baray, calafkiisi loo soo saaray wax laydinka baray, waxaan rajeynaya insha Allah inaad aqoontaana ku samaysaan toos, aad gacantiina ku samaysaan. Waxaan kusoo gebagabeynayaa, Ilahay waa mahadda alle inoo dhameeyey, alxamdulilah. Intaas waa iga dardaaran. Macalinkayga Cabdillahi Sheikh iyo dhammaan maamulka jaamacaddana waa mahadnaqayaa. Dee saasaynu isku ogna insha Allah. Khayr iyo wanaag baan idiin rajeynayaa, iyo insha Allah in hawsha Ilahay isku guuleeyo.